Warbixintan ma aragta adugu?
Warbixintaas maya.
Wasaaradoodu maxaa ka tahay?
Waxaan ka ahay la taliyaha sharciga wasaaradda.
La taliyaha sharciga wasaaraddaa tahay, soo ma? La taliyaha sharciga ee wasaaradda, haddii xog dembi lasoo gudbinayo, yaa gudbinaya? Ma qof caadi ha gudbinaya mase la taliyaha sharciga in sharci ahaan loo fiiriyo waayo xogta la gudbinayo inay xeerka waafaqsan tahay inayna waafaqsanayn? Yaa qaaday? Maadaama mas-uul wasaaradda ka socda aduu ha tahay oo maxkamaddii laguu soo diray, yaa qaaday sawirkan? Qofka qaada waa kuma? Ciddii qaaday ma lama yaqaano marka sawirkan ciddii qaaday?
Magaceeda hadda makuu sheegi karo, laakiin saraakiisha dakhligu ay kami ayay ka mid tahay, oo haddii aad tiraahdo hebelkii qaada halii keeno, waa la keenaya.
Okay. Halkan waxaa ku qoran $1.5 ayaad u wareejisa lambarka. Lacagtan yaa wareejiyey? Cidda wareejisay yawa oo halka doolar bar u dirtay Goodir? Wasaaradda maaliyadda imise lacagaha uga maqan Goodir oo ay aheeday inay soo xareeyaan inta marjantiga lacag ku qaadan? Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Khaliif.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Khaliif. Aha.
Khaliif, soo dhawow. Halkan waxaa taalla warbixin amba qoraal ay soo qortay wasaaradda maaliyadda, taariikhdu markay aheeday 3dii Maaj 2025-kii, oo loogu magac daray ujeeddadeed intay soo gudbin macluumaad ku aadan faldembiyeedka dhan ah maamulka dakhliga iyo canshuuraha gadida ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka kooban laba bog ka kooban. Warbixintan yaa soo qoran?
Warbixintaas gaarka ah cidda soo gortay ma garanayo, lakiin haddii wasaaradda ka timid, agaasimaha guud ee dakhligaa soo gudbiyey hadduu markaas ku saxiixay.
Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Nuur Maxamed oo wasaaradda ka tirsan?
Maya, magacaan ma garanayo. Saraakiisha dakhliga waa fara badan yihiin ka shaqeeya, boqolaal bay gaaraya, marka ma garanayo.
Warbixintan ma aragta adugu?
Warbixintaas maya.
Wasaaradoodu maxaa ka tahay?
Waxaan ka ahay la taliyaha sharciga wasaaradda.
La taliyaha sharciga wasaaraddaa tahay, soo ma? La taliyaha sharciga ee wasaaradda, haddii xog dembi lasoo gudbinayo, yaa gudbinaya? Ma qof caadi ha gudbinaya mase la taliyaha sharciga in sharci ahaan loo fiiriyo waayo xogta la gudbinayo inay xeerka waafaqsan tahay inayna waafaqsanayn?
Sida ku cad sharciga maamulka dakhliga 2019-ka, qodobkiisa 97aad, wasaaradda saraakiisha dakhligu waxay awood u leeyihiin inay baaraan dembiyada ka dhanka ah canshuuraha. Markii ay baarista sameeyaanna, macluumaadka usoo baxa markaas in ay u gudbiyaan booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta. Sharciga awood u siinaya. Waa saraakiil u tababaran baarista dembiyada dakhliga, yaqaano sharciga. Marka warbixin kasta ama baaris kasta oo la sameeyo sooma marto la taliyaha sharciga, laakiin guud ahaan la taliyaha sharci ahaan aniga markaan ka shaqaynayo in aan u dejiyo qaabka warbixinta loo gudbinayo, tilmaamaha la raacayo, ayaan marka hore ku tababaraa. Intaas wixii ka dambeeya ayaga hawshooda qabsada.
Ayagaa soo gudbiya?
Ha, sharciguna awood u siinaya inay usoo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska.
Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu soo gudbiyey, sida hadda aan u sheegayay, qofka iska lahaa lambarka furihiisa uu labada yahay, sawir laga qaaday mobel ay ku qoran tahay fariin kooban oo EVC Plus ah, oo ah $1.5 ayaad u wareejisa lambarka hadda aan sheegayo oo ah 2696254, taariikhda 26-ka bishii labaad 2025-ka, 8:10 iyo 23 sekin. Haraagaaga waa intaas. Lambar ay ku qoran tahay caddayn ahaan usoo gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud lacagtaas in lagu wareejiyey taleefon lambarka oo wato Maxamuud Xuseen, oo wato Maxamuud Abuukar Xuseen oo wato, oo ay sheegeen in looga shaqaynayay Goodir Cosmetics. Goodir Cosmeticsna oo baal maray ama hareer maray habraacii wasaaradda maaliyadda ay u dejisay in lagu qaado canshuurta gadidda, oo aheeday in lagu qaado merchantiga.
Wasaaradda ay u samaysay oo 613431 ah. Yaa qaaday? Maadaama mas-uul wasaaradda ka socda aduu ha tahay oo maxkamaddii laguu soo diray, yaa qaaday sawirkan? Qofka qaada waa kuma?
Wasaaradda markii ay soo gaarto warbixin ah, sida ku qoran sharciga maamulka dakhliga, in ay jirto ganacsi ama shaksi ku xadgudbaya maamulka dakhliga ama canshuuraha, baaris ayuu samaynayaa. Kiisaska noocaan oo kale ah ee la xiriira canshuuraha gadidda, oo ah ganacsiyadu inay isticmaalaan lambarada merchantiga ah, waxaa imaanaysa xog ah in ganacsi hebel oo isticmaalaya lambar aan ahayn lambarkii merchantiga oo canshuurtii dowladdu ay automatic u go'aysa. Marka si taa loo baaro, waxaa dhacaysa in intii meeshii la tago la fiiriyo in ganacsi hebel ku qaadanayo lacagta lambar merchanti miyuu ku qaadanaya mase lambar caadi ah. Marka saraakiisha baarista markaas wadda ayaa tegaysa, waxbay ka gadanayaan. Haddii marka uu ganacsi hebel ku qaato, sida kiiskan oo dhacdo oo kale, haddii uu ku qaato lambar caadi ah meeshii uu ku qaadi lahaa merchantiga, lacagtana waa loo tuurayaa si caddayntii loo helo. Kadibna masawir ayay ka soo qaadaan saraakiisha markaas baarista ku lugta leh oo baaristaas samaynaysa oo deegaankaas baarista laga sameynayo ama xaafaddaas ku qoran. Marka sida arrintan u dhacdo waxa ay tahay in kow war ka yimid in Goodi ku qaadanayso lacagta lambar aan ahayn merchant, saraakiishii baaristii bilowday, la tegey meeshii, loo tuuray lacagtii, la arkay inay ku aqbalayaan lacagtii lambar aan ahayn lambarkii merchantiga ahayd oo ay ku aqbalayaan lambar caadi o EVC ah, loo tuuray. Markii la xaqiiqsaday in arrintaas iyo falkaas ay samaynayaan ama sawir laga soo qaaday, riboodkii iyo warbixintii la rabay la qoray, loona soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta.
Okay. Ciddii qaaday lama yaqaano marka sawirka ciddii qaaday?
Magaceeda hadda makuu sheegi karo, laakiin saraakiisha dakhligu ay kami ayay ka mid tahay, oo haddii aad tiraahdo hebelkii qaada halii keeno, waa la keenaya.
Okay. Halkan waxaa ku qoran $1.5 ayaad u wareejisa lambarka. Lacagtan yaa wareejiyey? Cidda wareejisay waa oo halka doolar bar u dirtay Goodir, ma saraakiisha mase waa cid kaloo bannaanka ka ah?
Waxay noqon kartaa laba mid. Waxay noqon kartaa kow, in sargaalkii markaas dakhliga ka tirsanaa ee loo soo sheegay in meeshan uu ka socdo fal lid ku ah canshuuraha tegey. Dhibaatada jirta waxa ay tahay ganacsiyadu canshuurta marka ay la rabo inay merchantiga dadka ay kaga tuurtaan ma ka tuurayaan. Marka qaabka keliya lagu ogaan karo waxa ay tahay saraakiisha baarista samaynaysa intay meesha tagaan in ay wax ka iibsadaan, ayagoon ku qasbayn, wax ka iibsadaan, kadibna ay ogaadaan meesha ganacsigu ama meheraddu ku tiraahdo lacagtan ku tuur. Marka meheraddu hadday ku tiraahdo lacagta ha ku tuurin lambarka merchantiga, waxay
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Su'aalaha su'aalo kale waaye. Waxaan ujeeddada jawaab su-aasheedu waxaa waaye, $1.5 ah waxaa loo tuura lambarka aan sheegnay. Lacagtan yaa tuura? Ma saraakiishii wasaaraddaa tuurtay mase cid kala tuurtay? Yaa tuura lacagtan?
Waxay ku xiran tahay lambarka, inaan taas baarnay noqonaysaa, oo anigu caddayntaas hadda madaxa kuma hayo lambarka cidda soo tuurta.
Su-aasha kale waxay tahay, wasaaraddu waxay soo qortay warbixin oo ah lacagtifaadka oo 5%-ga aheeday sharciga canshuuraha gadida qodobkiisa afraad uu waajibinayay in ay in lala aan la bixin oo habraaci iyo wadadii loo asteeyey aan lagu bixin. Wasaaradda maaliyadda imise lacagaha uga maqan Goodir oo ay aheeday inay soo xareeyaan inta merchantiga lacag ku qaadan?
Ganacsi walba qaabka uu u shaqeeya nidaamka canshuurta gadidda waxa ay tahay, ganacsi baa jira, macaamiil baa u imaanaysa, waxay ka gadanayaan badeecooyin kala duwan ay ka gadanayaan. Badeecooyinkaas ay ka gadanayaan canshuurta gadidda marka ay tahay, canshuurta gadidda marka ay tahay, waxaa lagu ganacsiga waxaa laga rabaa inuu u hoggaansamo sharciga ee uu ku qabto Lambarka merchantiga haddii uu ku qaban waayo, inta macaamiil ee u timid, inta badeeco ee laga iibsaday, wasaaraddu ma ogaan karayso. Ma hal baa lala fakaday, ma 100 baa lala fakaday? Waxaa la ogaan karo uun waxaa waaye markaas in ganacsigan u hoggaansamay, inuusan u hoggaansamay, laakiin inta ku maqan lama ogaan karayo. Sababta loo ogaan karin waxa ay tahay wasaaraddu mar walba ma kor taagno ganacsi hebel.
Okay, doodda wasaaraddu ma u hoggaansanaan la'aan habraaciya mase waxa waaye lacag uga maqan habraacaas in la maro inay ahayd?
Maadaama aysan lacagtii ku qabanin merchantiga, waxaa ku maqan lacag. Lacagta ku maqan waxa ay tahay, haddii merchantiga $1.50 kaba soo qaado ay ku qaba lahaayeen merchantiga ama $5 ay ku qaba lahaayeen merchantiga, waxaa u go'oy lahayd 5%-ta canshuurta gadidda ay dowladdu leedahay.
Su-aashayda.
Laakiin maadaama aysan ku qaban oo ay lambar gaara ku qabteen, shantii dowladda ugu lahayd Goodir baa qaatay. Marka canshuurtii dowladda iyaday ku maqan tahay.
Su-aashaydu waxa waaye, wasaaradda doodeedu ma waxa waaye percentage-ka uga maqan in aan la marin habraaci ahay merchantiga in lacag lagu qabto oo 5% ay ka hesho, mase waxa waaye oo lacag inay ka maqan tahay waaye doodeedu, mase waxa waaye doodeedu inaan habraaci wasaaraddu ay jidaysay ee ah in merchanti lagu qabto oo EVC Plus lagu qaban, inaa habraacaas la baal maray? Labada tee waa ma lacag inay ka maqan tahay mase habraac in la khilaafo?
Labadiiba way iskugu jirtaa. Habraaci markii la khilaafay, khilaafka habraaca wuxuu keenaya inay lacagtii qaataan, lacagta ay ku qaataan, lacagta dowladda lahayd ay qaataan. Hadday habraaci raaci lahaayeen, lacagta dowladda iyada toos u goosan lahayd.
Qadarka lacageed ee ku maqan ee wasaaraddu ay rabto inay ka hesho waa imisa oo habraacaas la khilaafo darteed uga maqan?
Sida aan kuu sheegay, guddoomiye, lacagta ku maqan markaas waxaa laga haya waxa ay tahay uun halkaas caddayn. Waa in marka taas masawir waxay ka muujinaysaa Goodir in aysan ku qaban jirin intay furnaayeenba. Hadday ku qabanayeen lambarka caadiga ah, waxay muujinaysaa in aysan ku qabanayn. Marka ganacsiga ay sameeyeen inta ay furnaayeen oo 5% ah ayaa ku maqan.